Wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble, ayaa waxa uu shil gaadhay ku galay deegaanka Jiri ee ku teedsan xeebaha gobolada Awdal iyo Selel. Wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo subaxnimadii hore ee saaka aanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaanu ka wareysanay, islamar ahaantaana aanu wax ka weydiinay sida uu hadda yahay xaaladiisa caafimaadda iyo sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay.
Waxaanu gobolka Selel baan mataqaanaa u yar socdaallay si aan u soo eegno bal xaaladda dadku ay ku jiraan, iyadoo aanaan ku noqonin sidii doorashadu ay ku dhacday, inaan bal dadka xaaladda ay ku sugan yihiin inaan soo indhaindhayno. Dabadeedna baabuur gaadhigii aan wadanay markii aanu Jidhi dhaafnay, lacagta marohdana aanu gaadhin, meel bohlaha Xargigan laydhaa ayaa dee qadarkii Rabbi nagu helay. Halkaas buu ku dhacay, ku rogmaday. Subax 7dii subaxnimo ayaa shilkaasi nagu dhacay.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Roble, ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda haysa hadda talada Somaliland, waxaana uu sheegay inay xaalad adag ka taagan tahay jidadka ama wadooyinka isku xidha gobolada Awdal iyo Salal, waxaana uu yidhi:
Waxaan u malaynayaa gurbadkii u horreeyey wuxuu noogu yimid Boorama 4tii galabnimo. Waxaa ka dhacayay xagaa siifada. Waxaanu ku badbaadnay gaadhiga oo biyo badani noogu jireen. Xalla wax dada oo halkaa nagu soo booqday ma jirin. Waxaa nooga soo horreeyey nin daryeelaha oo 3dii galabnimo noo yimiday oo jiri ka soo lugeeyey ayaa noo yimiday oo biyo yar iyo wax noo keenay. Alxamdulilaah, waa dhaawacaygu still weli ma kala cadda oo baaritaankii baan hadda iyaa lagu jiraa. Laakiin ta ka daran waxa weeye yacni dadka masaakiinta ah ee halkaas ku dhibaataysan, oo haddii wadaxumada meesha ka jirta, jidxumada meesha ka jirta, xilligii xagaagiina ay tahay oo habeenkii baabuurtu ay marayaan, haddii gaadhi agtidaanu ku helo oo maatidaa la socota, waxayna tahay in duruufta kale dhaawacyada waxaa ka daran duruufta kale ee meesha taalla ee dadkaasi ay ku. Markaa kulley waxaan soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaasi indha si daymo naxariis leh inay mataqaana ay kusoo eegto meesha, lana howlgeliyo oo dhaqdhaqaaqa hay-adaha ka shaqeeya ood moodo inay geedaha iska hurdaan, geedaha hoostooda. Waxaanu u malaynayaa qolo laba gaari oo Save the Children u shaqeeya waxay joogeen baa laygu yidhi Wadajir meesha la yidhaha, way iska hurdeen. Waa loo sheegay shilinu halkaa ka dhacay. Mid yidhaha gaadhigaygaa kululaanaya iyo mid yidhaahdo shidaalan ku dhaqaaqaba ma haysto. Taasina wixii ay u joogeen way ka baxsan tahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay arrintaas, siiba wasaaradda caafimaadku, inay arrintaas indho dheer u yeelato. Annaguna insha Allah dee waanu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadna siiyo.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Somali News TV, Boorama.